Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada mudanaad baan idiin salaamaynaa. Salaan kalgacalkal iyo laaba ayaan hawada idiin soo marinaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa saddex cunto ama saddex shay oo ka mamnuuca haweenka qaar ka mida. Haweenku xilliga ay galaan ama marka ay wajahaan xaaladda uurka ayaa waxaa jirta cuntooyin aada u fiican oo tayo wanaagsan oo jidhka guud ahaan u wanaagsan xilli kasta, laakiin haweenku xilliga ay wakhtiga sbesifiga ay ku jiraan ama xilligaa goonnida ay ku jiraan waa ka mamnuuc, dhakhaatiirtuna uma soo bandhigaan. Arrinta ay u sababeynayaan iyo waxyaabaha inta badan dhakhaatiirtu aanay kula talinna halkan ayaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu kaga faa'iidaysan. Malabka iyo xulbadda iyo beedku waa saddex shay ama waa saddex cunto oo tayo fiican leh, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin main sources of protein. Waa meesha ugu weyn ama waa ilaha ugu waaweyn ee laga helo borotiinka, weliba egga ama ugxanta ama beedka iyo malabka labaduba waa goobaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin ama ilaha laga soo qaato in laga helo borotiinka. Jidhka ayay u fiican yihiin, waanay awoodeeyaan, waanay nafaqeeyaan, tamarna way siiyaan. Laakiin xilliga ay haweenku ku jiraan ama ay galaan xaaladda uurka waa laga reebaa, dhakhaatiirtuna kulama taliyaan. Haddii aynu xulbadda soo qaadanno, xulbadda waxaynu hore ku tilmaamnay ama aynu xilli xilliyada ka mida aynu sheegnay inay u fiican tahay guud ahaan dadka, gaar ahaan dadka calool ololgane, calool xanuun kale ee inta badan qaybta abdominaalka ay dhibaatadu ay ka jirto ama ka xanuunsada, dadka xanuunka gaastariga leh ama gastritiska xanuunka loo yaqaano dad kale inay aada ugu fiicantay. Waxaa kale inuu tilmaamnay dadka iyaguna laabjeexanka leh ama markaa qaybtaas upper respiratoryga ama qaybta sare hawamareenka ama qaybta feedhaha hoostooda dadka ay xanuunto inay aada ugu wanaagsantay. Haddaba xulbadda ayaan iyagu sayf ahayn inay haweenaydu qaadato xilliga ay uurka leedahay. Dhakhaatiirtu waxay u aaneeyaan inay ka qayb qaadan karto dhici soo degdega iyo ilmuhu inuu markaas uu xilligii lagu talakalay ku dhalan waayo ama uu ku iman waayo adduunka. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa inay haweenaydu ay markaa xanuun dareento oo ay markaa dareento majiir fara badan oo dhinaca caloosha. Maadaama oo arrimaha ay leedahay, dhakhaatiirtu waxa ay runtii ka digaan inay haweenku xilliga ay uurka leeyihiin ay qaataan oo ay iska ilaaliyaan oo ay ka taxadaraan. Qodobka labaad waa malabka. Malabku aad buu ugu fiican yahay. Halkan dhakhaatiirtu way ku kala duwan yihiin ama runtii iskuma waafaqsana. Qaar ka mida dhakhaatiirtu waxay soo ilqaanayaan ama ay soo tixraacayaan in xataa haweenaydu hadday uurka leedahay ay qaadan karto, maadaama oo uu malabku yahay compound uu ka samaysan yahay nafaqa leh oo uu yahay nutritive liquid, uu yahay markaa dareere nafaqaysan oo laga sameeyey waxyaabo kala duwan ama different compound laga sameeyey, oo markaa nutrientska uu leeyahay iyo nafaqada uu leeyahay ay ka samaysan yihiin multivitamins iyo multiminerals iyo multiprotein. Maadaama oo uu runtii intaasoo dhan leeyahay, haweenayda inuu nafaqayn karo, ilmahana nafaqayn karo, awoodna uu siin karo, waxna aanu yeelay. Haddaba dhakhaatiirta iyada qaar badan oo sida ay u badan yihiina ayaa waxay tilmaamayaan malabku inaanu sayf ahayn, inaanu u fiicnayn xataa isagoo sayfa oo dabeeciya oo naturaala inaanu u wanaagsanayn haweenaydu xilliga ay uurka leedahay. Waxa uu sababi karaa ilmuhu inuu dhaawaco, dhibaato ay gaadho, iyo inuu ilmuhu dabadda u soo dhaafo haweenayda. Intaa maadaama uu keenayo malabka, way ka digaan waanay ka fogeeyaan haweenaydu inay qaadato ay isticmaasho. Qodobka ugu dambeeya ee isaguna muhiimadiisa leh waxa weeyaan waa beedka. Ugxantu inta badan ama beedka ama ukunta ay doorada iyo digaagadu dhasho waxay leeyihiin waa full protein. Borotiinno badan ayay leedahay, awood fiicanna wayna siisaa, waanay nafaqaysaa jidhka.
Haddaba maadaama haweenayda xataa iyadoo uur leh ay u baahan tahay borotiino iyo faytamiino iyo macdano, maxaa aynu uga reebaynaa? Sababta ay dhakhaatiirtu uga reebaan beedka waxa weeyaan, beedku asal ahaan qaababka loo kala kariyo inkasta ay ku xidhantay oo dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan haddii si fiican loo kariyo oo jeermiska laga dilo oo markaa la nadiifiyo in aanay haweenayda waxba yeelayn, haddana dhakhaatiirtu sida ay u badan yihiin kulama taliyaan haweenku xilliga ay uurka leedahay inay qaadato qudaar, inay qaadato cafwan beedka ama ugxanta ama ukuntan digaagadda iyo dooradu ay dhalaan, iyagoo u soo daliishanaya inay abuuri karto ama ay keeni karto sidoo kale khatar dhinaca uurka, inuu markaa ilmaha waxyeeleeyo, inaanu markaa ugxanta ama ukuntu aanay ahayn mid sayfa oo dhibaatayn karta ilmaha, inay markaa ay dhicis abuurto ama ay dabadda u soo saarto. Inahaasi waa saddex ay dhakhaatiirtu aada uga digaan inaanay haweenku xilliga ay galaan marxaladaas, marxaladda uurka, inay ka taxadaraan oo ay aada uga fogaadaan. Dabcan waana taynu usoo gudbinayna, u soo bandhigayna bulshadeena, laakiin siyaabaha kale marka loo qaadanayo iyo xilliyada aan uurka ahayn, keliya waxa u shardiyahuun inay dabeeci yihiin oo ay asal yihiin oo markaa ay organic yihiin. Inta kale qofku way qaadan karaa, qof kastaana waa qaadan karaa. Macdano iyo faytamiino iyo weliba caafimaad badan iyo nafaqooyin badan ayaa lagu tilmaamaa oo dhakhaatiirtu ay approve gareeyeen inay saddexdaniba leeyihiin. Keliya waxaa ka reeban hooyada ama haweenku xilligay uurka leeyihiin inay ka taxadaraan. Intaas ayaynu kusoo urureyna. Waxaa su-aala qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.